Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaha kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena koowaad ee maanta. Haddii eebaweyne raalli ka noqdo, qodobada aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee siraha aqoonsiga Somaliland. Waxa ay ruuxeen xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale waxa uu gilgilay dhammaan bararaayada kala duwan ee diblomaasiyadeed iyo sidoo kale siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda oo sheegta haatan in awood ay u adeegsanayso, islamarkaana sidoo kale quwado horleh ay ka hortegayaan dhammaanba iskudayada kala duwan ee ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya, waa dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ay ku beegsanayso aqoonsiga Somaliland. Kulan xasaasi ah waxa uu socdaa mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Belaawi. Haddaba muxuu yahay kulankan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Qodobada kale aad daawadal warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona dowladda Qatar dib ayay uga fiirsanaysaa xulafada Maraykanka kadib markii ay si lama filaan ah ee u dhaceen waxyaabo la yaab. Haddaba maxay yihiin waxa kan ee sababa haatan in Qatar ay dib uga fiirsato cilaaqaadka iyo sidoo kale xulafada muhiimka ah ay la tahay dowladda Maraykanka? Qodobada iyo qodobo kale daawadal warkana ku daawan doonta halkan oo bartaa kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawad nagu soo beeraysa markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, share garee, ula socda asxaabtada, aragtada qaybta falada nugre baa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aynu ku bilaawno, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in aqoonsiga Israel ay siisay maamulka waa Somaliland uu hurin karo xasilooni darro horleh oo ka dhacday Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas, islamarkaana faragelinta Israel halis u tahay inay soo jiidato quwado ee kale oo iska soo horjeeda, xitaa ay abuuri karto kooxo hubaysan oo cusub. Isagoo ka hadlaya madasha diblomaasiyadda Antalya, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in saameynta arrintani aysan ku ekan oo kale ah gudaha Somaliland, isku ekaan doonin oo kale khilaaf dhuleed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, balse ay ku fidi karto guud ahaanba gobolka, xilli waa ku fidi karto gobolka ballaaran, xilli ay markii horeyba ka taagnaayeen xiisado juqraafi siyaasadeed oo aada u sarreeya, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba dharaayada kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale caalamka. Meel kasta oo Israel ku lug yeelato, waxaan aragnaa jilayaal kale oo soo faragelinaya si ay uga hor yimaadaan, ayuu yidhi Cali Balcad. Wuxuu intaasi kusii daray, iyadoo oo geedi socodkan ay ku lug leeyihiin kooxa jabhadaha iyo Israel, waxaana filayaa in gobolkani oo noqon karo masrax ay ka curtaan colaado cusub, ayuu yidhi sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, oo sidoo kale ka hadlaya aqoonsiga Somaliland. Sarkaalkan ayaa si cad u yidhi, waa arrin laga xumaado, balse waxaa dhici karta inaan dhowaan aragno kooxo hubaysan oo cusub oo ka abuurma ee koonfurta ee Jasiiradda Carabta, ayuu yidhi sidoo kale isagoo si hadlaya. Digniintan ayaa timi xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna madashan uga faa'iidaystay inuu kaga hadlo aqoonsiga Somaliland ee Israel ka heshay, waxaana tallaabadan uu ku tilmaamay mid halis ku ah madax banaanida Soomaaliya, balse waxa uu xusay in jawaabta beesha caalamku ay si weyn u garab istaagtay dowladda Muqdisho. Adduunka oo dhan waxa uu muujiyey inuu garab taagan yahay Soomaaliya, waxayna si qoto waa si cod dheera u sheegeen in arrintani aysan dhici doonin, inkastoo Israel ay dalbanayso, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dalal badan ay isugu yimaadaan si ay tallaabooyinkaas uga hor yimaadaan una yidhaahdaan joojiya. Waa arrin aad iyo aad muhiim oo ayuu kusii daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isla madashan ka hadlayay. Wasiir Cali Balcad ayaa xusay in Geeska Afrika uu markii horeba u nuglaa colaado sababo waa colaado iyo sidoo kale sababo kale oo la xiriira xiisado salka ku haya qaab dhismeed aan xal loo helin oo ay ku jiraan xuduudihii laga dhaxlay xilligii gumaystaha ama mustacmarkii gumaystaha. Wuxuuna ka digay in qalalaasaha ka socda Bariga Dhexe uu si weyn ugu soo fido gobolka, wuxuuna raaciyey in dagaalkan ay Iiraan ee qaybta ka tahay iyo loolanka ballaaran ee gobolka ay cawaaqib toosa ku leeyihiin Geeska Afrika, maadaama uu aada ugu dhow yahay Jasiiradda Carabta, islamarkaana sidoo kale uu sii kordhayo tamarta quwadaha shisheeye ee ay ugu jiraan gacankuhaynta marin waa marinada muhiimka ah waa isku socodka badda. Iyadoo xaaladaasi lagu jiro, madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiir Cali Balcad ayaa labaduba bogaadiyay doorka dowladda Turkiga ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagoo diblomaasiyadda Ankara ku tilmaamay tusaale cad oo muujinaysa sida quwadaha shisheeye ay gacan uga geysan karaan qaboojinta xiisadaha ee beddelkii ay hurin lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya uu si wanaagsan u socdo tan iyo markii la saxeexay baaqii Ankara ee 2024-kii.
Waxaana kaasi uu yimid kadib dhexdhexaadin uu Turkigu hormuud ka ah xilli uu xumaaday xiriirka labada dal ee deriska. Waxaana sidoo kale uu ammaanay hogaaminta Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan intii ay socdeen wadaxaajoodyadu. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Cali Balcad, ayaa dhankiisa tilmaamay in qaab dhisme waa in qaab dhaqanka Turkiga uu ahaa mid gaara, maadaama xukuumadda Ankara ay dooratay inaysan si cad ula safan Muqdisho, inkasta oo xiriir dhow la leedahay Soomaaliya, bedelkeedana ay isu muujiso in ay tahay dhexdhexaadiyo daacada. Waxa uu sheegay in dhexdhexaadnimadaasi ay xoojisay kalsoonidii lagu qabay Turkiga, ayna gacan ka geysatay in la abuuro jawi wadahadallaa oo ka curta gobol ay inta badan quwaduhu isku hayaan ama waa quwadaha ishaya ay taageeraan dhinacyo iska soo horjeeda. Maxamed Cabdi Waare oo ah ku-xigeenka xogyaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa isna bogaadiyay tallaabadaasi bilowga. Waa bilowga, waxaa la filayay in Turkigu uu la safto Soomaaliya kana hor yimaado Etoobiya, ayuu yiri Waare, balse Turkigu waxa uu qaatay go'aan xigmad leh, isaga oo dhex noqday dhexdhexaadiye madax bannaan, sababtoo ah xiriir wanaagsan ayuu laleeyahay labada dhinacba. Isku dheelitirkaasi waxa waa mid xasaasi ah, Turkina waa uu ku guulaystay, ayuu yidhi ama hadalkiisa kusoo xiray Maxamed Cabdi Awaare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, haddana waa ku-xigeenka xogayaha guud ee fulinta urur goboleedka IGAD, oo markaasi arrintan ka hadlaya islamarkaana sidoo kale daaha ka qaadayay. Kulan xasaasi oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Belaawi ayaa goor dhaweeto ka furmay guriga madaxweyne hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo ay u dhan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Muqdisho ayaa odayaasha dhaqanka ee Belaawi kala hadlaya xiisada ka taag waa xiisada taagan, gaar ahaana ismariwaaga u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka dalka, si xal waara looga helo arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa ujeedka kulanka ku sheegay mid wadatashi ah, islamarkaana sidoo kale looga hadlayo marxaladda kala guurka ee dalka, maadaama uu sii dhammaanayo muddada xileynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ay xulafo leeyihiin Jubbaland iyo Puntland ayaa dowladda Soomaaliya hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya in aysan diyaarin nidaam doorasho oo la isku raacsan yahay, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dowladda. Gabagabada kulanka ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac, maadaama ay ka wada tashanayaan sidii looga gudbi lahaa xaaladda adag ee uu wajahayo dalkeena Soomaaliya haatan, islamarkaana sidoo kale dhammaanba dhalaayada kala duwan ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda saameynta ku leh. Maalmihii dambe mucaaradka ayaa Muqdisho ka wada dhaqaaq culus oo siyaasadeed loogana soo horjeedo qorshaha dowladda la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo nidaam doorashooyin toos oo qof iyo coda. Soomaaliya ayaana haatan wajahaysa marxalad xasaasi ah ee waxayna taagan tahay ee isgoos siyaasadeed oo adag, iyadoo la isku hayo nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka. Waxaa sidoo kale intaasi usii dheer xaalado bini'aadanimo oo ka jira qaybo badan oo ka mid a dalka, kuwaasi oo ka dhashay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid a Soomaaliya. Iskastaba noqotay, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Belaawi ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aano xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hase ahaatee, su-aasha ugu weyn ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u hoggaansami doonaa amarka iyo sidoo kale soo jeedinta ka timaada odayaasha dhaqanka ee Belaawiye, maadaama dhowr jeer oo kala duwan uu si gaara gaashaanka ugu dhufto dhacdadan? Sikastaba noqotay, xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka ayaa ahaa kuwo sii kordhaya, islamarkaana sidoo kale saameyno kala duwan sii yeelanaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer oo kala duwan ku goodiyey inay qaadan doonaan tallaabooyin military, islamarkaana sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalku ay noqon doonto mid gacan hadal isku bedesha, islamarkaana sidoo kale gacan qaad military oo toos oo ka dhex dhaco garabyada. Hadda lama suuraysan karo sida ay wax noqon karaan. Waxaa si jira warar, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale sheekooyin xasaasiyad gaara xambaarsan oo saacad kasta iyo daqiiqad kasta kasoo kordhaya dhacdooyinka ugu dambeeyay deegaanka. Si ahaatee, sidoo kale ma jirto cid si madax bannaan u suuraysan karta waxay noqon karto jawaabta waafiga ee kasoo baxaysa. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa wada diyaargarow xoog leh oo dhinaca dagaalada iyo sidoo kale dib u habeynta dowladnimada ah, kuwaasi oo si weyn saameyn u yeeshay. Waxaana arrimahaasi ka dhashay in hadda weji kale lagu eego, islamarkaana sidoo kale si ka duwan sida loo eegayo ee wejigeeda ee hadda loo eego, islamarkaana sidoo kale si gaara arrintaasi looga falcelinayo saacadii tegay. Si horeta daawada qaybta falada retaan ugura muuqaalka la sooda asxaabta boggana soo follow garey. Guud ahaan daawadeel, warka oo cal waxaa naga soo garaacay adeeg, islamarkaana sidoo kale aad kala socotay bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Maanta oo Isniina, taariikhduna ku beeganta 20-ka bisha, waa 20-ka Waa 20-ka bisha Abril sanadka 2026-ka. Halkaas ayuu nuga yahay. Tan iyo kulantada waxaan idinka tagaya siday nabadgalo, nabaadino kula kulma channelkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Sidoo kalena legaray, share garee, ula sugda asxaabtada. Amaana ala.